Yaaceen, way yaaceen nimankii bidhi culusta, bidhi culusta. Waa ka daa, ka daa, hooy, ka daa, kulidina ka daaya, way yaaceen. Ka daaya, ka daaya.
Guul, guul, guul! Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay Oog ilaa iyo Guumays inta udhaxaysa ee loo yaqaano Salinta. Nimankii huwanta ahaa ayaa weerar gaadmo ah kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxay kala kulmeen dhirbaaxa kulul, iyagoo islahaa uga faa'iidaysta mashquulka ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan, Ciidul Fidirida aynu u naqaano, iyagoo islahaa uga faa'iidaysta mashquulkeega. Ciidamadii qaranka way mashquulsan yihiin, gaado oo dhabarka ka jabiya yaa. Laakiinse taasi way u suurtogeli weydo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo feejignaan ballaadhan ballaadhan ku jiray oo muddooyinkan ugu dambeysay aad iyo aad u diyaargaroobay ayaa nimankii huwanta ahaa adhaxda mar qudhata ka jabiyey. Nimanka maalimahanba ku jiray waxa weeyaan tababarka culus ee maalimahanba diyaargarowga culus ku jiray oo ka warhayay in nimankii huwanta ay weerar gaadmaa doonaya inay soo qaadaan, miyaa si dhayalaa lagu jabin karaa? Allahu akbar! Ciidankayga qaranka waxaa leeyahay maanta guul. Fadhiisimihii yaraa ay kasoo tuurtuuriyen jireen ciidanka qaranka idil ahaantoodba maanta waa lagala wareegay, oo Salinta ilaa iyo Guumays ilaa iyo aagaas oo dhan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saa u teedsanoo isku ballaadhiyey, iyaguna firxadkii Laascaanood meelaan ahayn kamay sukayn.
Idoorow, waa taa 9kii 10-ka bilood soo qayridhayseen ilaa maalintii Goojacade laga soo baxay. Soo maqli maysaan? Dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Nimankii la eryaday ee saaka la baacsaday ayaa durtubada miidiyaa soo galay oo wabaadoodii ka bilaabo idinka halkaa ka ordaya saa ululaya. Warbal muxuu ragga intuu u doontay waxa uu sidsito aad moodid inuu sidii nacnacqori ilmo yar la siiyey uu marbar meel la wareegayo? Bal muxuu ugu ridi waayo, iskaga celin waayo, wax iskaga odhan waaye? Ma rag wax iska odhan karaa? Waa ragga aad taqaanaan ee awoodda iyo cuduudda ay leeyihiin aynu ka warqabnay.
War maxaad leedahay, Cabdilxaaj?
Waar waxaan leeyahay niyo waa taa way
Way yaaceen somaa, way socotaa.
Baa la wasay.
Way ka yaaceen meesha somaa.
Ka yaacay, waa ka yaacay.
Waxaasaa lagu ridayaa de waxaa maanta.
Babi, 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 waxaasaa lagu ridayaa. Nuclearkaa yaryar ayaa barida lagala wada dhacay saaka, barida lagala wada dhacay. Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe inala dhaafina, inoo saara. Sidoo kale pagekana inoo booqdo, like, follow inoo saara. Waxaa iga codsiyaa oo iga raaligelin ah, waddankan aan joogo waxa uu yaalla xeer ah in salaada cishaa ilaa salaada subax uu socdo, ma garanaysaa, eedaanka iidu. Marka haddii aad codkaygu si fiican idiin soo gaari waayo, waan idiga raaligelinayaa. Intaa ka raali noqda waan idin leeyahay. Haddaba waxaad samaysaa sidaad muuqaalkeena kusoo gaaro keli iska daawan jiray maaha. Reer Somaliland, qodha iyo xeradii share-ta like waa hil qaranay. Muuqaalkeena share-ta like tala dhaco, isgaadhsiiya. Waa siday ku bilaabmatay durtabadii iidi, waxaynu ugu bilatay guul iyo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ruqaasado nimankii huwantaa baacsadee. War muuqaalkan iska daawana, share gareeyo, meel fog karida baan idin leeyahay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, aan si rasmi haddaba nagu soo guda noqdo xubnaheena maanta iyo qodobadan idiin hayo iyo nimankii huwantaa sida fooshxuna loo baacsaday. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warbixinaya. Marka koowaad aan idila wadaagay daawasho wanaagsan.
Maanta way ka dhacaysaa meeshii oo way ka dhacaysaa baan kordhiyo, way ka dhacaysaa, wallaahi baan ku way ka dhacaysaa. Yaaceen, way yaaceen nimankii bidhi culusta, bidhi culusta. Waa ka daa, ka daa, hooy, ka daa, kulidina ka daaya, way yaaceen. Ka daaya, ka daaya.
Soo soco siraade, sidaadoo kale la waayey. Haye, nimankii baryahan bay waxay ku jireen diyaargarow hoose. Waxay doonayaan in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadaan, sidaan horeba idigu sheegay, oo iga faa'iidaystaan ciidda barakaysan mashquulkeyga. Balse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way la socdeen arrintaasi, oo sirdoonkeena oo dhaqdhaqaaq fara badan sameeyey ayaa waxaa ku guulaystay inuu xogo badan raggaasi kasoo hadlaya inay gaadmo wadaan oo welibana doonayaan inay ku beegaan maalinta ugu dambaysa Rabadaan, maalinta waxa weeyaan ciiddu ay soo gelayso.
Inay maalintaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhaan, balse maxaa ka raacay? Jab aad iyo aad u foolxun baa ka raacay, oo in halkaa laga bacsado oo fadhiisimihii raaya kasoo tuurtuuri jireen ciidanka qaranka gacanta lagaga dhigo, oo gebigoogii waxa weeyaan dhaawacoogii la kala garan waayo, ma garanaysaa, koogii hagaagsanaa oo wixiiba cagta furaan ay maanta ku kaliftay. Foolxun, foolxun, foolxun ba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jabiyeen. Baryahaaba way waxaa way wadwadeen, way soo tuurtuuriyeen jireen ciidanka qaranka, balse layskala teg, waxaa laisku tallaabsay.
War maxaad leedahay, Cabdiraxmaan?
Waar waxaan leeyahay niyo waa taa way socotaa niyo.
Way yaaceen Soomaa, Way socotaa.
Baa la wasay.
Way ka yaaceen meesha Soomaa.
Ka yaacay, waa ka yaacay.
Waxaasaa lagu ridayaa dee, waxaa maanta.
Waxa hurdadii.
Wallaahi waa suug. Inna lillahi wa inna anigoo meesha ku baktin.
Hurdadii bay naga toosiyeen suug.
Aa wallaahi bilaad aniga wax baa nagu ciyaaraya, naga nagu dhalay.
Naga nagu dhalay.
Naga daayo.
Gaadmo waxaan ahayn ma yaqaanaan. Libaaxi oo iska laydhsanaya oo halkaa waxa weeyaan dhirtiisa iskaga hoos jiro, sidaa waxa weye isku kala bixiyey bay damceen inay soo gaadaan. Oy hurdadii ka kiciyeen, oy ka qaseen hurdadii, isagoo sooman maalintii ugu dambeysay ku jiro britol waa ciida si qurux badan iskaga ciidid oo hawlihiisa wata ayay soo gaadma tegeen. Laakiinse maxaa ka raacay? Waxa ka raacay ayaa ka raacay wax aad iyo aada u foolxun, sidoodii in ay dhabarka wada jeediyaan, xabaddu barida ka wada qabsato ayaa ka raacday, yaa inay saa u wada yaacaan. Waxaa haddabana wax laga xishoodaha nimankii saaka la caydhsaday ee la baacsaday ee cagta cagta loo saaray ee fadhiisimihii ay fadhi ay joogeen ay ku sugnaayeen, iyagoo arkaya oo indhahu shan yihiin lagala wareega laga qabsaday, baa soo hadlaya marba rasaas yar ood moodadii ilmo yaroo dhinaca qori la siiyey sidiisii u lulanaya oo marba dhinac ka leefaya, yaa midhiyaha soo wada fadhiisteen mise wabaadaa kasoo wada guray.
Si fiican u dhegaysta, hooyadiin dhagaha xun ka cunay. Waa laga baxay iidii. Wax ka yeedhay soo maqlaysa. Jeebabkay noogu jiraan, iska daa kuwa baabuurta noogu jira. Kana maqla. Waa inoo dagaalniyo, waa inoo garow guusha mooro jirteen. Annaga hadda waa noo burciyo guusha, waa inoo burciyo guusha, waa inoo dagaal. Waxaa qaadaan baadna leedi iskan sii yarniyo naayow naagu dhale. Dhammaan ciidamada SSC ee maanta mushaarka loo fasaxayna waa hambalyaynaya. Waxaana leeyahay qof walbuu reer SSC oo magaalada Laascaanood joogow, heegan gal, jiida tag, ciidamadaadana leeyi micunta.
Fule fule dhalay waxaa ka dhex qaba baxle rag in layskaga celiyo oo wax layskaga idhaahda loogu talagalay, in laisisitoo la lulusho looguma talagelin. Yaa inaad ragga wax iskaga tidhaahdid ayay ahayd markaad soo rooraysay. Miyaad ridi? Waqtigu ku rido ayuu waayey, waa lasoo bacsaday, mushaharka loo fasaxay. Mushahar maxaa loo fasaxay? 10 10 dollar baa waxa weeyaan islaamiya rar looga soo dhacay oo layskaga sameeyo, layskaga jeediyey baa waxa weeyaan loo qaybiyey oo la yidhi waa bal toban tobankaa dollar min beer beer yaroo dacasa siista. Markaasay halkaas waxa weeyaan ay soo wada nunuuleeyihiin. Yaa maalimahanba sida hore idigu soo sheegay in badan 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 bay soo jiitay mise qorsheynayeen oy lahaayeen aynu waxa weeyaan weerar gaadma ah oo dee aynu dib ugu waxyeelayno oo mar labaad aynu ugu jabaan, aynu oo gacanta ugu dhigno, aynu ku qaadno. Balse kii maanta uu socon waayo. Weydka halkaa waydu ka arkaysaan, way isku habarwacdeen, way is soo urursadeen, way soo yaaceen, big big def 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 def. Laakiin defdeftii waxaa ka dambeysay dharbaaxa kulul inay kala kulmaan ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Rag feejigan oo waxa weeyaan ka warqaba in ay raggaasi qorsheynayaan inay soo gaadaan, inay wax kalama yaqaanaan. Fule fulo fule doqonnimona ku darsaday waa kanoo kale, isagoo laga warhayo ayuu welibana soo socdaa, soo soco siraade sidaadoo kale la waay dhu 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 waa iska soo gashay. Deeteetana dabinkiiyo diyaarsan bay naq soo tiri. Maxaa ka raacay? Inay toos cagta u furaan, toos oo halkii maryihii raay, calalkii raay u yaalay, iyagoo arkaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala wareegaan, halka ay ku gubaan. Arrimo wax ka foolxun baa jira qodha iyo xeradii. Dabadeeto halkaa eega, waxaad aragtaan halkii yarayda Laascaanood ahayd, qoobadii yarayd, mukhbaaradii yarayd ba iskugu biyo shubteen, halkii yarayd ba iskugu inay meel kale dabada geliyaan ma hayaane. Halkaana haddaba waa la iskaga daba tegayaa. Siday maanta ku bilaabmatay bay ku soconaysaa, siday maanta ku bilaabmatay ayay baashu ku soconaysaa, saasay cagta ku furaysaa. Weligiinba ama dabada geliya ama madaxa geliya, halkaa kasoo jeedi maysaa, halkaa kasoo jeedi maysaana. Ta maanta laydigu dhigay boqol niblaabkeed baa laydigu dhigi doonaa. Sida maanta laydin bacsaday si ka foolxun ayaa laydin bacsan doonaa, oo dhaawiciina midkiina uga yaaci doontaa. Maan idin leeyahay huwaney ee intaan laysa soo gaadhin orodeen maanta ha istaagina baan idin leeyahay. Mar haddaad orodeen aad dhabarka jeediseen, ha istaagina ilaa iyo aad Etoobiya ka gelaysaan halkaa. Orodkiina sii wata ayaan idin leeyahay. Nimanka qodha iyo xerada ay doonayaan in ay wax iska idhaahdaan ama ila dagaalamaan, ay marba soo gaadayaan, ay usoo war doofaarba naf adag oo doqonsana wuu soo socdaa uun, dhebigana waa lagu wadaa.
U qaabaysan ee awoodda iyo waxa weeyaan cududa military le in cadowgoogu waxa weeyaan marnaba aanu waxba ka qaadi karin ayaa haddabana usoo dhugsayeen, usoo gurgurinay, flik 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 flik. War xafaayaddu waa taa maanta idin buuxsantay, xafaayaddu waa taa maanta idin buuxsantay, culayskayga aydu qaadi kari weydeen. Waxba mar dambe ha isku soo dayina in aydu howlaha noocaas oo kalaa damiciina noqoto ama aad ku fikirtaan inaad samaysaan. Waa isku soo dhammaatay tani, way isku soo gabagabowday. Maanta halkay ka bilaabmatay ayay ka soconaysaa. Halkii aad awalba kasoo nirnirleen jirteen baa madaxa laydin wada gelin doonaa, idinkoo maxaabiista baan hadhowto laydiga soo wada guri doonaa, sidiinii 30 30 iyo 100 100 laydsoo dareerin doonaa oo xerada laydigu oodi doonaa haddii alla awooda leno. Dhanka kale, ciidamadii SSB, ciidamadii madaniga ahaa laftarkoogu kamay maqneen goobta, way ka garab dagaalameen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr guutaa kaga sugan halkaa Og. Waxa weeyaan iyaguna maanta waajibaadkooga si rasmiya bay u guteen.
Joogno mana maqlaysa? Halkaan annagaa joogno, waxba kama bedeli karaan.
Kama bedeli karaan.
Mana maqli, annagaa joogno meesha.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaasha.
Wow, maasha Allah, ciidamadii SSB madaniga ahaana labada dhinacba heegan bay kaga jiraan. Dhankayo Buqdharkeyna waxa weeyaan goobo badan bay la wareegeen. Gubanta meel kasta ha ahaato, iyaguna way haystaan oo gacanta ku dhigeen. Dhanka kale Oogna ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka dhinac dagaalamayna. Ciidamadu waa lasku dhufay oo dhinaca waxa weeyaan Buqdharkeyna waxaa la geeyey guutooyin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, dhinacana waxaa la keenay Oog iyo xaggana waxaa la keenay guutooyin iyaguna ciidamada SSB ka tirsan. Waxa weeyaan waa guul iyo gobonimo. Halkaa ay maanta ka bilaabmatay ayay bahashu ka soconaysaa. Saasaynu gacmaha isku haysanana. Huwan iyo argagixisana waa dabargo oogiyo. Maanta ayuu si toosa u bilaabmay, ayuu u bilaabmay nimankii SSB. Haye, iyaguna maxay wacdara dhigeen?
Maanta waxaanu ku sugannahay aaggii Buqdharkayn ee loo yaqaanay Dulmadoobaha. Ciidankani waa ciidankii aagga Buqdharkayn. War waxaynoo ballanaa maalmo kadibniyo guul iyo gobonimo. Guushuna waa xaggeenna, inaynu meel kastoo la jecel yahay inaynu tagno, inaan tagno jecel lahay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay dee sharaf iyo karaamo, dee meesha ku yaaca baanu leenahay, ku yaaca, ku yaaca, dee ku yaaca.
Maasha Allah, toos baa loogu yaacayaa, laga hari maayo. Sidaa maanta cagta cagta loogu saaray ee loo eryaday, loo baacsaday, ee waxa weeyaan sidii waraabo la helay shubanka cad ay saa usii daynayeen baa loogu wadi doonaa. Halkaasaa lagaga hayn doonaa. Hal maalin baa huday, laakiinse mar dambe waxa weeyaan taasoo kale inay dhacdo lagama yaabo. Ee huwaney, u diyaar garooba jabkiina, diyaar noqda oo sidiina diyaar u ahaada oo halkiina soo farfadhiya. Halkaasaanu idiga dareeri doonaa oonu gebigiinaba maxaabiis idin bedeli doonaa. Ma garateen? Waxaan leeyahay reer Somaliland idin ahaanteedba ciid wanaagsan, ciid farxad ba inagu soo gashay, farxad ku ciida baan idin leeyahay meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Guul iyo waxa iskugu kiin beegmay farxaddii ciidda. Laba waa laba farxadood ba isku kiin dul saaran, laba farxadood ba isku kiin dul saarane. Waxaad u ciidaan sidii ay u ciidi jirtay gobtu awalba weligiinba ku baadaahaydeen. Oo guusha waxa weeyaan nimanka dhabarku sidee xambaarsan ee bahashu aanay kaba garab tegin baydun ahaydeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa u garab istaaga. Maanta hawshaa bilaabmatay, way soconaysaa. Idinkana dhankiina waxaa la idiga sugayaa sidaynu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba u garab istaagi jirteen inaydun maantana u garab istaagtaan, uga garab muuqataan, guushooda ugu dabaaldegtaan, waxa weeyaan aydun ugu faantaan wax walba oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaaraan aydun ugu faantaan. Waxaan idin leeyahay ciidankeena mar walba kuwii garabkooga ka soo muuqda ee waxa weeyaan garab taagnaada ee waxa weeyaan iyagu is abaabula aynu ahaano. Haddii aan laydmo, ciidankeenu waxay noqon doonaan kuwa mar walba guuleysta oo guushaasi ay gaadheen kuwa ku farxa ee ku naalooda aynu inaga noqono. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Si kasta ahaataba, daba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada laydmo, waxaad iga tegaysaa sidaas dhamaantiin. Guul Somaliland, awaarta Somaliland abidka, insha Allahu tacaala. Huwaney, waa waqtigiini way gaadhay, dabargoyni si toosaa bay u gaadhay.